Ka qaybgalka difaaca gobolka Sool oo dhab ahaantii ay tahay maanta dhiig baxaya, oo ay tahay inaynu deg deg u joojinno, oo ay tahay inaynaan u kala harin xag dhaqaale iyo xag ciidan iyo xag qalbiba, halkaa aynu u wada jeesanno oo aynaan wax ka sokeeyo Sool maanta aynaan ku habsaamin, sababtoo ah maatadeennii iyo carruurteennii iyo haweenkii masaakiintahabaa waxaa lagu xasuuqayaa isbitaaladii, masaajidyadii iyo iskuulladii. Dhab ahaantii wax la fiirsan kara maaha, wax qof damiir lihi uu intuu soo tooso ka sheekayn karana ma aha. Waxaan ka codsanayaa si gaara dadkan reer Nugaaleed oo dhan in maantay qalbigeenna iyo muhiimadeenna oo dhan aan siino gobolka Sool oo aynaan u kala harin. Amniga caasimadda waxaan u malaynayaa dee in cashar inoo ku filan baynu ka aragnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa raad arooriyo dib looma raaco.